Annagu tusaale ahaan markaan dahabka iibinayno, dee dhacdooyin badan baa naga soo maray. Qof dhan aad u shaqaynayso waxaasoo dahaba doonayo inuu xado ayaa jira.
Oo ruuxii dumar ahaa niqaam bay xidhantay. Dee markay kuu soo gasho, waa ruuxaa dumaree niqaaman way kuu soo gashay, wixii bay kaa iibisay ama wixii baad kala iibsateen ama wixii bay kaa xaddo, si kale wixii ku dhaalisay.
Dukaamadoo dhan baa dahabkooda laisku geeya, waa la dhalaaliyaa, sifo sharciyeysan baa airportka dee uga baxa.
Shayga qofku ama qofka tuuga kaa qaado ayaa laga yaabaa dee lacag in $1000 dhudhow tahay marka.
Habeennimadii xalay ahayd waxaa soo ifbaxday dhacdo aada uga yaabisay dadweynaha reer Hargeysa, taasi oo ku saabsanayd niman caddaan ah oo waddanka ku soo galay dalxiis, kuwaasi oo ka xaday dahab qiimihiisu dhan yahay 340 gram oo dahab ah mid ka mid ah dahablayaasha ku ganacsada magaalada Hargeysa, kaasi oo ay wakhtigaasi ku sugnayd hooyo iibinaysay meheradaasi. Nimankan caddaanka ah ayaa si fudud ugala baxay dahabka tiradaasi leeg oo lagu qiyaasay xajmiga lacagtiisa $40,000 madaarka Hargeysa, iyada oo habeennimadii xalay ahaydna, sida ay wararku noo sheegeen, 1dii habeennimo ay kala baxeen madaarka Dubay oo ay transit ku ahaayeen. Haddaba dhacdadani ayaa si weyn looga hadalhayay guud ahaanba magaalada Hargeysa, iyadoo aan weli raggaasi cid soo qabatay iyo meel loo tixraacaaba jirin. Haddaba si aan uga soo wareysano xaaladda amni ee ay ku sugan yihiin ayaan makarafonka la dhex qaadnay si aan wax uga weydiino bal dhacdooyinkani ku soo noqnoqda iyo bal sidii looga gaashaaman lahaa.
Runtii horta marka la sheego nimcaan ku jirnaa, Ilaahay baa dee inoo barakeeyey, laakiin waxaa jira niyow siyaabo badan oo dadkan ama dahabka ka ganacsada ama dowladda ha ahaatee aan culays badan iyo aan saarin, yacni inay ilaaliyaan oo dahabkoodii iyagu ay ilaashadaan aan jirin. Nimcada Ilaahayna siiyey, amniga aynu ku jirno, horta Ilaahay baa inoo barakeeyey, amniguma waxa ugu qaalisan weeyaan. Laakiin waxaa jira hadday dowladda tahay iyo hadday tahay dadka dahabka ka ganacsanayaaba inay awood guud ay saaraan oo amnigii dahabka ay ku ilaalinayeen niyo way jilicsan tahay. Sababto tahay haddaan tusaale kaaga soo qaato dhacdadan dhacday shalay toole ee dahabka lala baxsaday ee madaarka lagala baxay, ragga caddaanka ahi markii ay islaanta dahabka ka iibsadeen ay la baxeen, madaarkuu qaban karay. Sababtoo tahay dahab bilaa rasiida oo yacni 340 gram intaa leeg dahabkaas 300 gram ee baxay in waxay ahayd uu shifo sharciyadda ku baxay ahayd. Marka niyow dahabkuna wuu iska hawl badan yahay markuu amnigiisa laga hadlayo. Annagu tusaale ahaan markaan dahabka iibinayno, dee dhacdooyin badan baa naga soo maray. Qof dhan aad u shaqaynayso waxaasoo dahaba doonayo inuu xado ayaa jira. Qaar aan jeebkooda ka soo saarnaa jira, qaar carabadooda laga soo saaraa jira, qaar timaha geliyey oo laga soo saaraa jira. Marka horta niyow amniga dahabku dee nimcaan haysnaa, nimcada in laga been sheego ma jirto. Waxaasoo dahabaa yaalla, alxamdulilah baan leenoo nimcaan ku jirnaa. Laakiin nimcada dee in iyadana lagu daro, dee in xoogga awood la saaro, la ilaaliyo ayaa habboon. Nimcada Ilaahay ku siiyey dee inaad maxay ahayday aad haddana dee dadaal ku darto way habboon tahay niyow ood ilaalisato.
Horta Ilaahay galadii marka adduunka loo eego waxaynu haysanaa nimco aan dunida kala haysan, because dee imika intaa shaqaalaha meherada joogta mooyaane staff kaloo joogaa ma jiro. Haddii meelaha kale adduunka tagto, dee waxa laga yaabaa inaan albaabadooda la furinba oo daaqadda wax laga iibsado oo iyadoo weli staffkii iyo askartii wax joogaan. Marka anaga qofka halkaasuu nooga soo galaa, halkaasay iska soo galaan. Waxa laga yaabaa inay 20 dumar bartaasoo istaagaan oo laba qof u shaqeeyaan. Marka falilahi xamdu, taa Ilaahay baynu ugu mahadnaqanaa iyo dee nimcadaa Ilaahay na siiyey dalka taalla, amnigaa quruxda badan ayuunbaa ka koowo sababa.
Marka laga reebo daska tuugoon yaro normal ah oo iska magaalada gudaheeda ma ahaane, inta badan kiiskii dhacay shalay oo kale oo kiisaska inagu cusuban hore inoo soo marin. Taana waxaynu odhan karnaa de sida la isu dhigtay iyo sida inta badan de dahabka iyo lacagta suuqa Hargeysa ay aan inta badan safekeeda aan u fiicnayn ayay ka turjumaysaa. Dadkeenuna inta badan Soomaalida waxaad u malaysaa inay Soomaalidun iska eegaan, oo qofka Soomaaliga waxa laga yaabaa hadduu hadda nin halkaa ninka caddaanka ahi uu ka dhacay maamada, hadduu Soomaali ahaan lahaa waxa laga yaabaa in xoogaa attentionkeedu shaqeeyo oo ay ka shakido. Laakiinse iyaguna nimankan waxa dhacayana dee niman kusoo talagalay oo ugu yaraan 4 cisho assessment sameynayay oo suuqa dahabka wareegayay. Intan loo kale annaga waxay noo yimaadeen galabkii Jimcaha kale noo yimaadeen, halkan ugu soo mareen. Marka aniga su-aal bayna weydiiyeen, waxay dhaheen: "Dahabka raggu xidhaan ma iibsaan?" Marka may baan ku nir, way naga tageen.
Kuwa laftooda kusoo
Kuwa laftoodana soo maray, labada nin ee Georgianka.
Marka meheradaha markay kuwan waxay galeen xaggaa soo jeedka way galeen, dhammaantood dhan way maarahayeen.
Marka maxay doonayeen? Dahab noocee ah?
Waxaa jira dee inta badan raggu silfarka xidhaan, oo maadaama dumarka dee Ilaahay u baneeyey dahabka, ragga waa laga xaaraantimeeyey iyagu. Markaa saasuu noo weydiiyey.
Silver buu ku weydiiyey?
Silver, dahabka raggu xidhaa buu noo weydiiyey, oo yacni uu silver uga jeedo. Marka anigu saan u fahmay dee xaaladan dambena maan ogeyn, dad iska caadi ahaayeen, English bay ku hadlayeen. Markii sheekada soo baxday un baan ayaan nimankii dab ka xasuustay. Marka dee halkaa sheekada waxaa iga soo baxday in nimankani arbacadiiba, jimcihii bay aniga yimaadeen. Marka kiisku dhacayna waa shalay oo Isniin ahayd, shalayse ahayd, Isniin bay maaha.
Dhacdooyinka na soo mara tira ma leh. Waxaanu nahay niman horta dee dahab baanu haynaayo, waxa weeye hanti, waana waxyaabaha dhacdooyinka ugu badan ay ka dhex dhacaan. Caqabado badanna way ku lifaaqan yihiin oo way ku ladhan yihiin. Dahabku waxaa tahay nin horta ilaalinaya midho, midhaha yarare ka soo go'a, maaragtay, hadhuurka iyo ka soo go'a ayaa tahay, oo dee halkay midha yare kaa dhacda amba si kale lagaaga dhuftaa, eedii baa ah lacag hanti ah. Marka horta ninkaasaanu khatar joog baanay maalin walba, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, dalkeennu amniga, dadkeennu dad aad iyo aad u wanaagsana. Inta badan waxyaabaha dhacaa saa uma sii badnaa, laakiin haddana dee mar walba waa lagugu dayayayo. Waxaa ku imanaysaa inanbaa reerkooda wax ka soo qaadanaysa, oo hooyadeed bay ka soo qaadanaysaa, amba eedadeed, amba habaryarteed, amba aayadeedu la joogta ka soo qaadanaysa. Qofkii markuu ku yimaado waa ruuxa dumara ee mas-uulka ah ee dee aad dareemaysa in qof dee waxaan aanay agtiisa waxba ka ahayn, laakiin haddana markii aad ka iibsato eed wixii qofkii ka iibsatay aad lacagtii siiso, waxaa ka yimaada caqabado badan. Dowladduna halkaa inay iyadu u dhug lahaato ayaa muhiima, waayo annaga qofka laba siyood ma wax uga iibsanaa, waa weji iyo warqad. Qofkii inuu dee wejigiisa aanu ka dareenno qofkan inuu waxaan qaadi karo, mas-uuliyaddan qaadi karo, waxaan laga iibsan karo, iyo inay warqadu dahab ku iibsato, labaa jeer baan ku iibsanaa.
Wallaahi way fara badan yihiin. Dumarkaanay u badnaayeen, laakiin hadda dee ajnabigii baabay maraysaa.
Ajnabigu ma idinku badan yihiin inay wax ka iibsadaan?
Haa, way naga iibsadaan ajnabigu. Hindida naga iibsataa, Baakistaanta noo timaada, caddaanka iibsadaa, laakiin Hindida iyo Baakistaanku aad bay uga badan yihiin dadka kale ajnabiga ah.
Marka iyagu waxbay iibsadaan laakiin?
Haa, qaar wax iibsaday iyo dee qaar sidaa shalay toba dadka dhaca way leeyihiin.
Qaar dadka dhacay hore ma idiin soo mareen kuwan shalay marka laga yimaado?
May, dhacdadana ugu horreysay qof ajnabiyo dee dahab intaa leeg ka dhaca dukaan.
Dahablayaasha ku ganacsada suuqyada Hargeysa ayaa la kulmay isku dayo badan oo lagu dhacaya hantidooda, taasi oo ah mid tuuganimo balse aan ahayn mid badheedh ah oo si toosa looga dhaco hantidooda. Qaarkood ayaa lugaha ku qaata, kuwo kale ayaa carabka iyo ilkaha kala dhex geliya, halka kuwo kalena ay ku qariyaan meelo ka mid ah jidhkooda, sida ay noo sheegeen dahablayaashani.
Bal waxaad sheegtay in idinka laftiinu aad dadyo badan oo meelo badan iyagoo dahabkaasi ku qariyaad ka soo saarteen. Bal dadkaasoo kale markaad qabataan, xagga laamaha amnigu sidee idinla macaamilaan?
Niyo wuu horta wallaahi dadkaa markaan anagu qabanno, waxaa jira dad dee Soomaali bay horta u badan yihiin badanka. Dad caddaan oo dee annaga naxaday oo dee meheradda isyidhi dhaca horta ma jirto badanka. Niyo qofku markuu noo soo galaba caddaan aan aragna anagu runtaa fiican, marka horeba dee feejignaan gaaraan iska dhigna. Yacni qofkan wuxuu yahay ma garanaysid, meeluu ka yimi ma garanaysid. Laakiin Soomaalida qudheeda markaanu qabanno, matalan aan qof xadaya dahabka ku qabanno, dee amniga waxaanu geynaa saldhigga nagu dhow baanu geynaa, isagaana dee wixii sharciga ay maraya. Marka laakiin wax kale oo aan aragnay oo caddaani horta ma jiro. Laakiin qof Soomaaliya oo annaga wax naga xaday haddaanu qabanno, mar waxaa jirta qofkan aad sodhanayso inuu saldhigbaha geynay, iska daa dee baahi baa wadee. Marna waxaad arkaysaa qofkan inaanu baahi wadin, yacni ay waddo tuugnimo toos. Kaasoo kale dee waxaad gelinaysaa saldhigga kugu dhow, laanta kugu dhow, waana la geeyaa, way dhacdaa, wax jira weeyaan.
Bal ma jiraan kuwa ay soo qaban weydeen oo intay dahab idinka xadeen aad saa ku weydeen?
Haa, way jiraan dad intay kuu soo galaan oo hadhow tuule dee aad kamaradii ka arkayso qofkii inuu wixii xaday.
Dadkaasoo kale soo qabataan mise?
Dhacdo maalinta dhaweyd ba dhacda baa jirtaba. Qof qaar baa jira lugaha ku qaaday dahabkii. Markay lugaha ku qaadeen iska tegey, xataa carruur bay kuu soo kaxsanaya hadday doonaan, kabacdina way iska tegayaan. Hadhow tolo adigu marka dahabkaaga ilan waxaaga uu kuu tirsan yahay waad garanaysaa, waxbaa kaa dhinaanaya de qasab. Markay kaa dhinaada hadhow tolo tixraac baad yeelanaysaa, qofkii kuu soo galay wixii oo dhan waad haysaa oo reedha. Hadhow toole laama amniga markaad u gudbiso si degdega horta way soo qabtaan, oo dhacdo maalin dhow tolo dhacdayba way soo qabteen oo qofkii kolley way xidhan yihin.
Walaal, horta dee dhac toosoo oo dhacaa ma jiro.
Ama dee dahablayaasha ama businesska kalaba. Laakiin dhaca waxa weeyaan ama dee xatooyo oo tuugnimoha oo qofku si farsamaysan oo kale wax kaaga qaadi karo. Taasna waa wax iska caadiyo dee, meel walba ka dhacdaa suuqa, dee dadka businesskaas oo dhan bay ka dhacdaa. Marka waxaa jirta qofku dahabku wuxuu kaga yar duwan yahay, qof keligii ma inta badan ma iibin karo. Hadday laba qof kuusoo galaan oo shayga qofku ama qofka tuuga kaa qaado, ayaa laga yaabaa dee lacag in $1000 dhudhow tahay. Marka sababaha in laba qof ama saddex qof joogaan oo kale ayaa markasta muhiima. Marka waxaan samaynaa qofkaa uu qofkaas u shaqaynayo ayuunbu isagu focuska saaraya, because haddii aad wax u dhiibto waxa laga yaabaa dee wax yar iska jeebkaas iska gashanaya ama dee meel bay raacinaysaaba. Marka isagu intaas securitygiisa badanee intaas waa intaas.
Waxyaabaha kale dhaca waxaa ka mid a intaa dee kugu dhacaya, dad dumar baa kuu soo gelaya, afkoogaasay bahalkii gelinayaan, afkoogaasay gelinayaan, intay dhegtii ku kala saaraan. Waxaad iibinaysaa waa midhaha yaryar, afkaasaa juq la siinaya. Dee waxaad noqonaysaa un nin raadinaya irbad kaaga dhacday, badweyn kaaga dhacday baad raadinaysaa. Waad baadi goobi uun. Waad ruuxii dumar ama taaban kartid, oo haddaad taabato istiraadee wixii xaggeed geysa haddaad tiraahdo ma dee ku qaban mayso, waana ruux dumara wixii. Haddana de waxaagana uu kaa maqan yahay, waa hanti kaa maqan oo ma aha dee haddaad odhan lahayd waa dee maaroo kale hadday noqon lahayd wixii baad ka sabri kartaa. Dee saasoo kale waxaan dumarkaan u yeedhnaa, islaamahan waaweyn ee dahablayaasha ee dee weligood ba suuqa joogay ayaanu markaa u yeedhnaa. Iyagaa deetana intay qol la galaan bay kal iyo hoos soo baadhaan, iyagun baa ka soo saara.
Qaar aad ka soo saari weydeen ma jiraan?
Way jiraan oo markii dee waxa inta badan kamaradahan horta inta badan dee kamaradaha ku xidhan meherad walba, inkastoo dadkeena wada xijaabiyin oo ruuxii dumar ahaa niqaam bay xidhantay. Dee markay kuu soo gasho waa ruuxaa dumaree niqaaman, way kuu soo gashay, wixii bay kaa iibisay ama wixii baad kala iibsateen ama wixii bay kaa xaddo, si kale wixii ku dhaafisay. Kamaradii markaad ka eegtana waa ruuxaa dumaree niqaaman, dee Hargeysana way niqaaman tahay. Dee ha dhowto waxyaabaha qaar dee saasay ku ama baxaan oo waxay noqonaysaa un in Ilaahay dee haddii uu cid kaa siiyana aad si kale ku hesho, haddii kalena dee aad ka sabirtay noqonaysaa.
Qisooyinka dahabka naga soo maray amba ka dhaca waxaa ka mid a
Adiga si shakhsiyana
si shaksiyana dukaanka u taabtay amba meherada taabtay, waxa noogu darnaa inuu qof kugu yiraahdo maxay tolay shuuli maaroo kalaa amba dahab maaroo kalaa, ay ku yiraahdaan maxay tolay waa dahab oo dahab oo waxaa jirta maar 21kee ku qorantay oo dee laakiin dahabkii u eg. Qisooyinkaasaa noogu badan, dahabkii iyo maartii baa laisku soo ekeysiiyey. Marka dhacdooyinka ugu badan waa maar bay sitaan, annagana dahab ahaan bay nooga iibinayaan.
Sidaad u wajahtaan kuwaasoo kale ama u hubisaa?
Wallaahi dukaamada qaarna way khasaaraan lacagta, dadka qaarna tixraac. Horta aad waxa noo caawisa oo dahablayaashoo dhan caawisa, Ilaahay khayr iyo xasanaada ka siiye, saada tixraacaasaa badanka dadku kusoo helaa.
Waay, haddii aanay saad qofku waxba idinkaga iibsanin?
Haddaanu qofku kaash kaaga iibsado wuu ku daayay, saasaad ku dhacday haa.
Sax. Adigu ma jirtaa dahab ku daayay, tusaalaha inta lagaa xaday ama si kale lagugu farsameeyey oo aad soo qaban weyday?
Haa, way jirtaa. Midhmidh baa midhmidh fargaloo nalaga iibiyo dahab waago nalagu yiri waa maar amba waa 18 oo 21-ka ka hooseeya ayaa jirta oo dee ay nagu dhacday oonu khasaarnay.
Bal ajaanibta iyo Soomaalida ayaa idinku badan inay
Soomaalida khasaaro badan de.
Inay dee xagga tuugada oo kale ama wax dhacitaanka?
Aad waxaa khasaaro badan Soomaalida, weliba siiba dumarka.
Dejinta dahabka iyo dhoofinta ayaa mara sifo sharci oo baadhis iyo cashuur ah. Marka uu ka soo degayo dahabku madaarka Hargeysa, waxaa la ogyahay meherada leh iyo cadadka uu yahay. Sida oo kale marka uu magaalada Hargeysa laga dhoofinayo dahabka ayaa loo dhoofiyaa laba qaab oo kala ah: isaga oo shiilan oo la dhoofiyo oo mara nidaam sharci oo baadhista garoonka diyaaradaha ah, iyo in uu dhoofo isaga oo ah dahab samaysan, kaasi oo marka uu qofku la dhoofayo sita rasiidhku uu ku iibsaday, haddii uu yahay dahab badan ama waxyaabo kale oo muujinaya lahaanshaha dahabkani.
Bal idinku marka dahabka kala soo degaysaan madaarka, idinka laftiina koley wadamo badan baad ka keentaan dahabkan. Bal madaarkiina Hargeysa marad ka soo degaysaan, jaranjarooyin noocee maraa?
Niyo uu horta marka anagu dee dahabku noo imanayo si shir farcigu maraa. Sifadaa sharciga u maraya waxa weeye dahabkii ku imanayay madaarku uu ogyahay, waxaana ogeyn madaarku maba soo galaanba.
Waana dahab cashuuran oo systemkiisa iyo hawlihiisa oo dhan u dhammaystiran yahay, dowladduna og tahay. Markuu baxayo qudheeda dahab baan anagu dirnaa, soo maa? Markaa uu baxayo xitaa qudheeda sifo sharciga ku baxaa, waxaan la ogeyn ma
Markaa uu baxaya dadka u sharax badnaa nooca uu baxo.
Dee niyow, markaa uu baxayo wuxuu u baxaya dahabkii, meheraddu sharci bay leedahay, liisan bay leedahay. Liisanka ay meheraddu leedahay bay madaarkana dee kaga shaqaysaa oo hawshiisu taallaa. Waana dahabkaagina waa la cashuurayaa. Cashuur la'aan kuma baxayo, miisaan la'aan kuma baxayo. Waxaagii miisaaman oo cashuuran oo systemkiisu u dhammaystiran yahay ayuu madaar ka baxaya. Laakiin mid baa meesha soo gelaysa. Midda soo gelaysaa waxa weeye meheraddan liisan bay leedahay, laakiin qofkan bila'aadankaa ee dahabka qaadanaya isagu liisan ma leh.
Annagu waan dhoofinaa, waana soo dejinaa, wholesaler baanu nahay.
Nidaam nooceed u dhoofisaan?
Annagu waxaanu sameynaa dahabkan scrapkii aanu dalka ka iibsano ama dadkeena soo celiyaanuun ayuumaan diraa.
Qaabkaad madaarka uga dhoofisaan maya?
Maya, waxaa jiray shirkad baa qaadaa, shirkadaasaan u dhiibnaa. Annaguna iyagubaa keenaa, hadhowna kala macaamilaa.
Qaab sharci uga baxa?
Haa, qof sharci uga baxaa.
Inta badan markaan anagu dhoofinayno, waxaanu dhoofinaa isagoo shiilan oo dhagax ka dhigay oo dahab weyn oo isagoo furfurkan ama inta la diro Dubay lama geeyo. Marka markuu Dubay la geeyo, Dubay baa dee lagu soo dhisayn garayaa ama nashqadaha laga soo qaataa. Markaasuu soo noqdaa isagoo dahabku sidaan aad arkaysid u nashqadaysan.
Isagoo sidan ah haddii la dhoofinayo ka warran, muxuu u baahan yahay?
Sidan marka dee la dhoofinayo, waa in ciddu ay haysataa receipt-igii ama ay ku iibsatay ama lacagta ay ku bixisay ama wax kaloo document oo caddeynaya qofkan inuu dee lahaanshaha dahabka uu leeyahay. Marka annagu markaanu dhiibaynana dee waraaqa lahaanshaha iyaga liisamada iyadaanu ayaa nala ku cashuuraa. Markaan soo degaynana tii markii hore aanu ku bixinay ayuun baan ula tagnayo inaan dahabka aanu marka hore dhiibnay baa lahayn baa ayaa noo sheegay.
Qaabkay dahablayaashu u shaqaystaan, horta dahabka qaar waa wholesaler, qaarna waxa weeyaan sida iyadoo kale tafaariiq.
Jumlad iyo tafaariiq.
Anagu jumladayaasha hawshaa leh, dadka wholesalerkaabaa qaada, dukaamadoo dhan baa dahabkooda laisku geeya, waa la dhalaaliyaa, sifo sharciyeysan baa airportka dee uga baxa.
Xukuumadda Somaliland ayaa loogu baaqay in ay si gaar ah uga feejignaato dadka ajaanibta ah ee dalka soo galaya ee ku imaanaya in ay dalxiisayaal yihiin, ee isla markaasina il gaar ah lagu hayo dhaqdhaqaaqyada xilliyada ay baxayaan iyo wakhtiyada ay soo galayaan.
Dee 340 gram oo sharci la'aan ku baxday dee ma dhici karto. Kaayagaa dee sharci la'aan ku bixi lahaa. Sharci buu ku baxaa, system buu ku baxaa, meel buu maraa, wadduu leeyahay. Markaa waxaan leeyahay dowladda, dee 340 gram horta waxba maaha oo nimcada Ilaahayna siiyaa ka badan, laakiin waxa laga yaabaa intaasoo macdanoo dalkeenu leeyahay ayaa dee meesha ka baxda dee, oo dadkan caddaankaa ee soo gelaya dalka ajaanibka ee soo gelaya. Waxaad og tahay horta nina bilaa sabab dalkiisa ugama yimaado. Sababtu u imanaya waxa weeye, war macdanteennii baa ka badan baan u qabaa. Macdanta dalku leeyahay ayaaba ka badan inta sidan loogala baxay. Marka laamaha amnigu way shaqaynayaan, aad bayna way mahadsan yihiin, laakiin waxaan leeyahay macdanteennii sida dadkaasi ay 300 gram ula baxayaan ayay ula baxayaan, ha la adkeeyo, dadaal fiicanna ha la iska saaro.
Dhacdadii ugu dambeysay shalay oo kale dhacday oo dee nimankaa ajaanibka intay dalka yimaadeen oon dee wax reference aan lahayn intay iska soo galeen, hanti iska dhaceen, haddana iska baxay. Dee waa dhacdo yar maaha. Marka waxaa loo baahan yahay marka dadku imanayaan iminka dadkeenu waxa laga yaabaa haddii imika tuug wax dhaco in lasoo helo. Dee tan imika hanti badan oo qaateen, 400 gram bay qaateen, iminka meel loo raacana ma jirto. Marka dadka imanayoo kale, dalka imanayoo kale, in ajaanibtu inay dowladdu u samayso system oo ama baasaboorka laga reebo oo intaa uu dalka joogo nidaam oo lagaga warhayn karo loo samayn karo, because hadday wax dhacaan si loo heli karo aanu dalkiina uga bixi karin.
Marka dee niman boorsooyinka inay sitaan iyo waxaana isdaba marinayaan iyo tigidhka diyaaradda ay goosteen iyo waqtiga flight-ka ay ku qoran yihiin iyo waxoodoo dhan isku sii habaystay oo qorshaha intaa lee ka shaqeeyay bay ahaayeen. Marka dee talada kaliya ahaan anigu aan soo jeedinaya waxa weeyaan, dunida marka ay dad imaanayaan waddanka, dee process-ka ay kusoo gelayaan iyo habka ay ku imanayaan iyo meesha ay ku degayaan iyo bookingkooda iyo noloshooda oo dhan in nala socda ayay dowladda xaq u leedahay. Sidoo kale marka ay baxayaanna, waxa qofku markuu waddanka ka baxayo weliba waa ajaanib yahay, cala aqal waa in lasii baadhaa wuxuu wato. 340 gram oo dahaba oo de weliba aan shiilnayn ee mustacmalo furfuran oo design garaysan, in niman weliba dee gabadhu waxay oran kartaa waan ku xaragoon karaa, simple, sooma?
Laakiin dee nin dahab intaa la egsi tahay waa in dee secure ku shaqeeyaabay ahayd oo la baadho oo wax laga weydiiyo, isagaan weliba dee wax cadeyna joogan oo seedinin.
Horta islaanta waanu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan leenahay ciwad khayr qaba Allah ku siiyo, faraj khayr qabana Allah ku furo, sida degdegaana Ilaahay ha kugu bilbiliyo, ha kugu bidhaamiyo. Waxa weeye ajaaniibtu horta waa halisteeday leeyihin, khatarta weliba ugu badanee ina haysataa weeye. Inagu waxaa jira waxaynan horumar ka samayn baa jirta, oo inagu waxaan dad beelow degan. Qofkii aad garan weydana haddaad iminka Facebooka soo dhigto, waxaa lagu odhanayaa qof garta la waayi maayo, waar weyne hebel baa la odhanaya, amba daanta mu degay, amba halka mu ka cid baa ku bidhaaminaysa. Laakiin waxaan cid kuu bidhaamisay, cid kuu bilbilisay, cid kuu sheegta jirin iyagaa jira ajaanibtu. Dalkeenuna waxaad moodaa weli inuu sidii iska qabiligii uu iska yahay, oonu aad mooddo inaanu xaggaa horumar ka samaynayn. Waayo dadkaasi markay kusoo galaan waa inay iyaga laftigoogu la yeeshaan tixraac iyo ayna meesha lagu soo degayo oo qofkii la helaa. Markaad qofkii sawirkiisa soo dhigto, waa in la yidhaha qofkaasi meheradaas ka shaqaynayey, halkaasuu joogay, ciddaa iyo ciddaasaa mas-uul ka ahayd. Marka ciddii mas-uulka ka ahayd ee waddanka keentay in tixraac loo sameeyo, laga reebo wey.
In madaarka la baadho waa muhiim. Sidii dhacdadii shalay oo kale, imika waa lasoo qaban lahaa dee dowladdu dee xoogga saarto oo qofkaasi inuu yahay qof ganacsadaa, inuu soo iibsaday, rasiid baa la bixiyaa. Dee dukaankiisa rasiid buu leeyahay. Dee badanka waa lala dhex maraa. Horta dadku xataa waxay naga iibsadaan way la maraan, laakiin qofna waa qof in uu ku xaragoonayo dee la dhex mara, qofna waa qof maxay tole shaqaysto. Sida wholesalerka oo kale waa la yaqaanaa, wholesaleryada Hargeysa ku yaala, Alsaadaad baa ku yaala. Haa, rasiidhay leeyihin, waa la yaqaanaa, airportka waa laga dhex yaqaanaa dadka caadi u dhoofiya.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa ku yaala suuqyo lagu kala iibsado dahabka, kuwaasi oo ay qaarkood ku yaalaan goobo bannaan ah oo dibadyaal ah, iyada oo uu dahabkuna yahay waxyaabaha ay bulshada Soomaalida iyo duniduba aadka u jecel yihiin, islamarkaasina qaaliga ah. Dhacdadan ka dhacday Hargeysa ee lagu xaday dahabka badan ee lagu qiimeeyey ilaa 42,000 ee dollar ee ay dadka ajaanibka ahi ku dhaceen dahabka ayaa ah mid ku cusub Somaliland iyo suuqyada dahabka, isla markaasina ay tahay in laga barto casharo feejignaan iyo taxadir badan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.